Ay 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 ay, asalaamu calaykum. Seti soo nabad ma haye? Abeesa coskaada ku jirto, dadkan saaxiibkuuma aha. Bismillah. Ku celiya topic mar kale. Abeesa coskaada ku jirto, dadkan saaxiibkuuma aha. Waxaa ka wadaa, waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira wax la yidhaahda enablers. Enablers waxaa laga wadaa taageerayaal macnaheeda af Soomaali hadii loo dhigo. Waxaan ka wadaa marka, niyo ma aragta, niyo qof dhaqan xun oo dabeecad qallafsan oo maalinba qof isaastaan, maalinba qof laga karaa, maalinba qof isku dhegay. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofkan saan u qallafsan asaga waxaabay dhibku asaga sameynaya waxaa ka daran dadka asaga taageeraya. Waxaan ka wada dadka taageeraya, marka adiga isku daydo inaad qofkaas la xisaabtantid ama aad tustaa dhaqankiis xun ama aad la tirsatid ama aad ku sameysaa wuxuu kugu sameeyey, dad waxaa jira marka ku dhahaa: "Niyo qofka maxaa ula tirsataa? Ma iska days, faraha ka qaad, caadi waaye oo soo okay, dhib ma laha, ka xisho, hala murmin." Qofkii marka wixii wuxuu kasii qaadayaa kibir iyo isla weyni, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaan lala xisaabtamayn, wax walba uu sameey in la cafina, wax walba uu hadlaya in faraha laga qaada. Qofkii marka maadaama uusan jirin dad la xisaabtamaya ama uu ogyahay in mar walba la difaacayo ama mar walba faraha laga qaada ama mar walba la cafinayo, qofkaas weligiis allihiis ma bedelay. Dhibka jiraa wuxuu yahay dadkan they enable his behavior or their behavior. Yani dadkan baa ku taageero oo ku dhiirigeliyo qofkan inuu waxaan sii wado, sii sameeyo. Sababtoo haddii qofka lala xisaabtami lahay ama adiga haddii qofka aad la xisaabtami lahay, dad waxaa jira kugu ceebinaya, ku dhahaa: "Nin ma iska day waxaan." Hadda ka hor yaraan saaxiib ahaan jirna, midaa markaan isku yar dhacday oo waxba isfahmi waan. Marka midaan saaxiib u maleynaya arrinta u sheegay, wuxuu dhaha: "Waxaas caada dhimana, amba hortaa waa igu sameeyay." Hadduu adiga hortaa kugu sameeyay, anna inuu igu sameeyay maxaa qaba? Hadda adiga waxaas ka ogolaatay, anna kama ogolaana waxaas. May, waa caadi, waxaas ba faraha qaad. Ani asaga intaasoo 10 sana saaxiib ahaan jir, maxaa iga gala waqtiga inta sano saaxiib ahaan jirta? Waxaan ka wadaa dadkan ku dhahayo qofkan faraha ka qaad, iska cafi, ha la xisaabtamin, kaas waxaa kaaga daran kuwaana kaaga daran. Sababta oo ah haddii ay kaa naxayaan, haddii ay saaxiibtimo dhaba kuu hayaan, haddii jacayl kuu hayaan, maynan kuu dhiibeen xabad buuxdo oo maynan ku dhahayn istijaabi, inay kugu dhicinaa laga yaabay. Haddii ka war hadda qori oo cabaysan aan kuu dhiibo, qorigaas hal xaba ku jirto, xabadan aan ku dhaha: "Okay, wareeji, nasiibkaada baktiyaa nasiib ku gal, isku qabo, inay kugu dhicinaa laga yaaba." Yani waa macquul inay ku dhicin, inay ku dhacdana waa macquul oo dhinta. Haddii marka aan kaa naxayo oo aan jacayl kuu qabo ama aan saaxiibtinimo dhaba kuu qabo, ma kaa ogolaan lahay? Iska daa inaan kuu dhiibay, ma kaa yeeli lahay haddaad ii imaado dhahdo: "Niyo, tusaale ahaan baktiyaa nasiib aan rabaa inaan galo, 100,000 aan helaa lacagaa la dhahay, laakiin waa inaan nasiib aan bahalkan xabadan hal xaba ku jirto qorigan, waa inaan nasiibkayga aan isku tijaabay. Haddii ugu dhici wayso lacagtan ku guulaysan, haddii ugu dhacdana salaamad." Ma kaa yeeli lahaa haddii aan ku jeclahay ama aan jecel dhaba ku hayo ama saaxiibtinimo dhaba ku hayo ama magarasa aad tahay qof aan ixtiraam ama aan qadarin? Kaama yeelan. Lacag waa lahaa, laakiin nafta lama helo. Waxaan ka wadaa dadkan kugu dhiirgelina inaad qofkan ugu dulqaata dhaqankiisa iyo dabeecadiisa xun, inaad iska cafisid mar walba, inaad mar walba u dulqaadatid, inaad mar walba iska magaranaysaa wax walba kugu sameeya iska daba socotid. Kuwa kaas waxaas kugu sameynaya waxaa kaaga daran kuwa kugu dhiirigelinaya ama isku daya inay ku dhahaan: "Waxaan waa caadi, ogolaa." Sababtoo ah waxay rabaan inay qofkaas ku dulleeyaan, ayagoo iska dhigaya in ay kaa naxayaan ama ay jacayl ku hayaan, jacayl dhab ah ku hayaan, ama ay rabaan in qofkan isku kisin celceliyaan oo magar. Bal fiiri, ku tijaabo hal mar kabaha adiga aad xiran tahay, bal gasho ku dheh, ku fiiri, daqiiqad maaha, one second ma xiraan karaan. Waxay marka ayaka aynan u dulqaadan lahayn, wax ayaka aynan aqbali lahayn, wax ayaka aynan yeeli lahayn, wax ayaka aynan sameyni lahayn bay adiga leeyihiin samee. Taas waxay ku tusaysaa inaan wax qadarin iyo jaceyl iyo ixtiraam iyo galgacayl aynan ku haynin. Si walbood u gubatood u hurto, yacni they actually enjoying you suffer, yacni wayba ku raaxaysanahayaan barafaadkaada, dhibkaada cad iyo buuq iyo magaranaysaa inaad calaacasho. Iyo haddii aynan ku raaxaysanaynin, ayakaba ma yeelaya insaan lagu sameeya. Maxay adiga kuu rabaa inaad saan u ogolaatay in lagugu sameeyo? Isweydii midaas. Markaan kule marka dad abeesaa cooskaada ku jirta, dadkan saaxiibkuuma ah, taasaan ka wada.
Dad waxaa jira adiga ku isku kaa toliya, aad moodaysa inay saaxiibo ku yihiin, sirtaada xogtaadana aad u sheeganaysid qof aad yacni way og yihiin qofkan kale wuxuu kugu sameynahaya. Iska daa inay ku difaacaan ama ay kuu hadlaan ama ay ku dhahaan qofkan ka leexa, waxay isku dayayaan qofkaas kale oo waxaan kugu sameynaya oo ay arkaan oo ay og yihiin oo aad u sheegtay ee xogta dhan ay og yihiin, inay haddana ku dhahaan caadi waaye, faraha ka qaada, iska daba soco. Okay, hadduu marka qof jiro saas, qof saaxiib, haddii aad leedahay qof saaxiib ah ama qof saas ku dhaha ama ku dhahay mar iyo labo iyo saddex, yani waa inaa ogaataa qofkaas saaxiib kuuma ah, ehel iyo tol ma tihid. Sababtoo ah hadduu kaa naxaya ama ay kaa naxayaan ama ay saan hore u sheegin jaceyl iyo galgaceyl iyo ixtiraam ku hayaan, maynan kugu dulleeyeen qof kale, maynan kugu dulleeyeen qof kale, ama maynan ku dhaheen wax adiga ayaka aysan sameyn lahayn ama ayaka aynan u dulqaadan lahayn inay adiga ku dhahaan samey ama u dulqaada. Tusaale ahaan, haddii adiga aad yacni aad tahay qof maybe balwad leh, sigaar cabo tusaale ahaan, oo laguu sheegay inuu sigaarkan kuu wanaagsaneyn, haddii aad sii cabto uu ku dili doono, oo aniga aan kuu imaado baakad sigaar ku ag dhiga, waana ogahay inay sigaarkan kuu wanaagsaneyn, caafimaadkaada u wanaagsaneyn. Waa ogahay haddii aan kaa tagina sigaarkan aad cabi doonto, sababtoo ah waa ogahay in aad garanaysaa in lagaa qaqray bahalkan, ma ahina aad yani inaad u baahan in bahalkan lagaa dheeray. Marka ani aan kuu keena sigaarka baakada kuaga dhigaya, ma jaceyl aan kuu qaba ma ah inaa cabto waaba rabaaba. Haddii aan kaa naxayn laakiin sigaar aan kuu keena iska daayo, waa kaa ilaalin lahaa. Qof walbo imaana xataa waa baari lahaa inuu sigaar ku wado in kale, sababtoo ah waxaa weeye waxaan ahay qof dantaada iyo danahaada wada oo kaa naxayo, magaraysaa, jaceyl iyo galgaceyl kuu hay iyo ixtiraam iyo magarat iyo hadalkay magara. Haddii marka anigoo og inaad nafta ka haddii sigaarkan aad sii cabta aad u dhiman doontid, aan sigaarka kuu keeno oon kusii caadi dhimala, hal mar la tijaabo dhimala iska, waxaan ka wadaa waan rabaa in aadan kicinba, aad xanuun aad ka bixinba. Haddii aadan u dhiman xataa inaa xanuunka sirita aadan ka kicinaan rabaa. Taas waxaan ku dhaman dad waxaa jira marka ku quudinayo, ku siinayo wax hamoodan waxaas waxay ku siinayan jacayl ay ku qabaan ma ahan, laakiinse inaad sariirta ka kacdayn rabinba, ma garata? Yani waa inaa aada iskaga ilaalisaa maniga kumilihi dadka ka aamin bax. Okay, waxaan ku qoslaa aniga mid meeshaan commentiga video anytime mar walba aan soo upload gareey, hadda almost isbuuc miya, comment laga soo bixiya, comment laga soo bixiya. Waxa negative ma positive kama sheego. Magaciis mar inaan sheego, laakiinse wuu ogyahay, wuu daawan doonaa, waa ogyahay number one waay wuu yani maanta uu taageersan, beri wuu kacsan. Ma these people are confused. Dadkan waa dad wararsan, inay ku jecel yihiin, inay ku neceb yihiin iskama warramaanba. Haddana waxay iska dhigaan sida inay ku waanayaan. Warbax YouTube furaniyo, war YouTube furo bax. Haddii aad wax wanaagsan haysid ama dadka waxaad u sheegaysid ay jiraan, fadlan bax YouTube furo. Ana hay waanin waani camera. Okay, yes, adaan kula hadlaa, is ogtahay. Hi, ay khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.